Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawada warku doornama telefishinka hortalka rade duhurnimo Isniinga, taariikhdaniyo ka eedanta 20-ka bili koowaad 2025-ta. Landoorka warka doornama isinka guulidaasan way baawsayaa. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudo qaranka iyo weybayo markaas shaaciyana intiis bilowday isdiiwaangeliyowka ururada siyaasadda dalka. Gudoomiyaha guddiga madax banaan ee doorashooyinka iyo suxdimo qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, oo sigeeka shirjaraydka qobdii bileedka Muqdisho iyo weybayo markaas si rasmi ayo inshaaciyana intii ururada siyaasadda dalka iyo isdiiwaangeliyaan saashatowna markaas ee limbahanyintiyo guud ahaan baa la gudagala qabanqabadiyo arrimaha doorashooyinka dalka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda meediyaha waxaan idinkaga mahadinahayaa 100% wakhtigii koobnaa ee aan idin siinay inaad noo timaadaan, oo ahayd waqti aad u kooban, iyo sidaa u timaadeen oo ku mahadsantihiin 100%. Salaan kadib, magacayga waa Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Waxaa sharaf weyn iyo ah maanta inaan idinla wadaagahayo warbixin kooban oo ku saabsan waxyaabihii noo qabsoomay haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Saa la socotaan, toddobaad ka hor waxaan idinla wadaagnay waxqabadkii guud ee guddigan markii la dhisay muddadii koobneed uu jiray wixii u qabsoomay, inaan diyaarinno dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii uu ku shaqayn lahaa guddiga, inaan xaruntii cusbayd usoo guurnay, inaan ku shaqaynayno xaruntii, inaan labadii hay-adood oo xuduudaha iyo doorashooyinka aan midaynay, inaan shaqaalihii xirfadlayaasha ahaa ee ka tirsanaa labada hay-adood inaannu isugu keenno xaruntan oo ay shaqadooda ku jiraan. Wada tashiyo dhaadheer oo aan la samaynay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ururada bulshada rayidka, dumarka, dhallinyarada, culamaa udiinka, daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliyeed iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashanaa oo nambarkoodu gaarayo 110 urur. Wada hadallo dhaadheer iyo discussion iyo shirar aan la galnay kadib, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu waxa uu gaaray inuu idinla wadaago maanta, haddaad tihiin bahda meediyaha ee shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in maanta oo bishii January ay tahay 20, sanadkuna uu yahay 2025, inay tahay maalintii la furay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Maanta oo bishu ay tahay 20, sanadku uu yahay 2025, waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Waana laba qaybood. Ururo waa noo diiwaan gashanaayeen, waa 100 iyo dhowr. Kuwaas waxaa laga rabaa inay foomka cusub buuxiyaan, shuruudaha cusub iyo sharciyada cusubna ay raacaan. Wax lacaga lagama rabo oo fee ah oo laga qaadi doono. Iyo kuwa cusub oo laga rabo inay buuxiyaan foomamka iyo systemka. Waxaana insha Allahu tacaala arrimahaasi idinla wadaagi doona diiwaan hayaha ururada siyaasadda. Xafiiskaasaa markaan presskan dhammeeyey kadib warbixin iyo fariimo u gudbin doona ururada siyaasadda iyo qaabka ay foomkooda u buuxin doonaan. Maanta oo January ay 20 tahay waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxayna ku eg tahay bisha March 31-deeda. Waa muddo 71 maalmood ah. Laga rabaa qofkii urur haystaana inuu ururkiisa markaa diiwaan gashto cusub, kuwa diiwaan gashnaanana inay isku diiwaangeliyaan oo ay ku sameeyaan wax alle wixii looga baahnaa. Waxaa kaloo aan go'aaminay in wiigga soo socda aan bilaabi doonno astaynta goobaha codbixiyayaasha oo hore loo soo asteeyey. Qaar badan oo ka mida, ilaa 300 oo gooboodna waa la soo asteeyey, oo waxaan rabnaa inaan dib usoo fiirino xafiisyada goobahaas iyo nambaro kaloo badan oo ku biiri doona. Saa la socotaan, labadii sano ugu dambeysay dhulka Soomaaliyeed meelo badan oo waxaa jira hadda aad xor u ah oo shacbiga degan ee fursad u haystaan inay codeeyaan. Marka waxaa bixi doona wafdi ballaaran oo guddiga xibnahooda uu hogaamin doono, shaqaalaha ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soodimaha xirfadlayaasha ah. Waxay aadi doonaan goobahaas oo 300 oo goobood oo hadda aan hayno so far oo hore loo sameeyey iyo qeybo cusub oo lagu biirin doono. Annaga nambarkeennu waxaan rabnaa inaan gaarsiino ilaa 800 oo goobood inaan geyno. Guddigan sharafta leh waxa ugu weyn waxa waaye qof walbo Soomaali ah xuquuqdu u leeyahay inuu waxna dooran karo lana dooran karo inuu ka shaqeeyo. Waxaan isku dayaynaa meel alle meeshii munaasib noo ah, amnigeeda aan gaari karno, dadkooduna ay rabaan inaan gaarno insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo Inuu nala shaqeeyo oo uu gacmo furan ugula shaqeeyo. Niyaddayadu iyo xooggayaga iyo aqligayagu waa inay dadka Soomaaliyeed ay gaaraan xuquuqdoodii codbixinta ah. Saa la socotaan, waa 55 sana laga joogaa mar dadka Soomaaliyeed inay u dareeraan sanduuqa codbixinta. Waxaan rabnaa maanta hadalkaas ah 55 sana u dambeysay inuu baaba'o bisha Juun ee soo socoto. Soomaaliya inuu u furmaan rabnaa weji cusub, waa cusub inuu u baryo. Qof walboo Soomaaliya waxaan rabnaa meeshuu joogo inaan sanduuqa codbixinta u geyno. Waxaan faraynaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogan, gudihii dibo, inay nala shaqeeyaan. Wax allaali wixii taladooda waa noo furan tahay. Waxaan rabaa inaan labadaa qaybood maanta idinla wadaagno, inay maanta oo bisha January ay tahay 20-keeda official uu furan yahay diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyo inaan saftiga soo socda bilaabi doono inay wufuud u kala baxaan goobaha aan soo asteynay oo hore loo asteeyay codbixiyaasha iyo meelihii kaloo aan leenahay markaas waa muhiim in la gaaro ah. Intaasaa goolkaygu ah inaan idinla wadaago. Waxaan idin sheegayaa inaan meeshaan aad soo booqan doontaan marar badan. Waxaan jecelnahay inaan waqti kooban mar walba idin yeerno, noo dulqaadataan, aanna wada shaqayno. Waa mahadsantihiin, aad oo mahadsantihiin. Wixii su'aala iyo jawaabana mar kale ka jawaabi doonaa, hadda maahan. Waxaan rabaa inaan idin siiyo fursad aad kula hadashaan xafiiska diiwaan haya ururada. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shirkadda furka dhismo guddiga hubyowka tayada iyo weliba badqabka iyo kormeerka kalluunka Soomaaliya iyo weliba uu ka furmay beledka Muqdisho. Shirkan oo uu soo furitaan iyo ku qayb galay mas'uuliyiin shal duwan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano iyo weliba iyo markaas diiradda laga saaray sidii la dhisan lahay guddiga hubyowka tayada iyo kormeerka kalluunka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dhaqaalo buluuga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan yowse munaasabadan usukaduwan uuse sheegay muhiimadda uuse leeyay intii la dhisay guddigan si markaasaytii laga ilaalay badqabka iyo tayada kalluunka Soomaaliya.
Wasaaradda dumaangoboleed halka ka jooga, ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed ee kala duwan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf ay ii tahay maanta inaan halkan imaado oo aan ka daahfurayna dhismaha maamulka tayada iyo badqabka ee kalluunka Soomaaliyeed, oo runtii sidaa la sheegay ahamiyad gaar ah ee u leh ee dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga. Sababta ugu weyn oo ahamiyadda keentayna ay tahay kalluunka ee aanu leenahay oo la isku raacsan yahay tiradiisa iyo tayadiisa intaba. Waxaa muuqata in badan inaan laga faa'iideysan. Sababaha laga faa'iideysan waayana waxay tahay inaan lagu kalsoonayn marka dabadda la geeyo badqabkiisa iyo broseska uu soo maray sida uu yahay. Hay-addani ama maamulkani guddigan wuxuu ka shaqayn doonaa inuu hubiyo kalluunka inuu standardkiisi maray, iyadoon ognahay in ay jirto hay-addii tayadhowrka Soomaaliyeed oo qayb ka ah guddigan. Ma ahan inuu guddigan bedelay hay-addaas. Hay-addaasi waa sideeda u shaqaysanaysaa, way kontarooleysaa kalluunka iyo wax walba oo ku saabsan, laakiin waxaanu ka shaqeynayna waxay tahay badqabka kalluunka xagga caafimaadka, ganacsiga, maaliyadda, maxay ahayto iyo tayadhowrkii iyo standardkii inuu maray. Intaas oo la kontaroolay oo wada kontaroolay ayaa waxay fasixi doonaan kalluunka Soomaaliyeed, damaanad qaadi doonaan caafimaad qabkiisa. Meesha haddaan in yar ku daro waxa weeye adduunyada waxa layskama cuno aan la hubin abtirsiyadooda. Haddii maanta kalluun meel la geeyo oo kalluunkaasi cidi ku xanuunsato, waxaa awood loo leeyahay in la helo xaggee ka yimid, waddankee keenay, kambanigee keenay, shirkadee soo qabatay, qofkee markaa doontii saaraa soo qabtay. Marka waa hawl dheer oo jane oo isku xiran, u baahan in aqoonteedii la yeesho oo tababar dadka loo sameeyo, agabkeedii la diyaariyo, standardkeedii iyo shuruucdeeda la diyaariyo. Sidaa si loo helo ayaa lagu khasbanaaday guddigan ka kooban wasaaradahaas aanu sheegnay inay kor istaagaan, damaanad qaadaan kalluunka Soomaaliya inuu yahay kalluun caafimaad qabo, dunida la geen karo. Food safety waa halkay Maray u sheegay, waan dhisan doonaa, waan isugu imaan doonaa, laakiin isma diidayaan in loo sameeyo authority iyo hay-ad guddi kalluunka gaar ah ee uu qeybna aan ka noqono food safety-ga. Waana wax dalkao dhan u baahan yahay. Waxaanu calaamad u yihiin dalka horumarka uu sameynayo iyo sida uu aan u damacsannahay Inaan adduunyada dhiggeenna aan la mid noqonno, standardkooda waafaqno, ee waxa anagu badeecada aan haysanana suuqyada caalamka ay si nabada ku tagto. Dadka waxaa ku batay baryahan beensheeg iyo balaasheeg, labadaas oo runtii aad markaa soo toosto ee ku arkaysa social media, dalkiibaa baaba'ay, xaggaasaa wax ka dhaceen, intaasay saas noqotay, siyaasaddii kharibantay. Dadka soo waxaan u sheegayaa waxay marayaan xilligii ugu fiicnayd oo ay sharaftooda iyo karaamadooda iyo ganacsigooda iyo horumarkooda ka shaqayn lahaayeen. Waxaana hubinaya la rabaa in la hubiyo waxaad dhegaysanaysa, waxaad arkayso inaysan ahayn final reportkii dalka uu lahaa. Inta badan waxaa la isweydiiyaa ma laga jawaaba waxa dadka ay ku hadlayaan social media. Ma rabo inaan topic ka baxa, laakiin waxa weeye dowladda lagama maamuli karo social media iyo warbaahinta. Wax badan oo xog oo dalka uu leeyahay oo qarsoon oo ay waajib tahay in la qariyo ayaa jira intay process ku jiraan. Marka waxaan idiin ognahay dalku inuu meel wanaagsan u socdo, u socdo doorasho, u socdo qof iyo coda uu tegi doono, wixii xoolihiisa iyo kalluunkiisa iyo batroolkiisa iyo macdantiisana inay dhoofi doonaan sanadkan 25 26-ka, haddii Ilaah yidhaaho adduunyada ay tegi doonaan. Walaalkay ha iga raali lahaado Xasan, xoolaha way dhoofaan, way naga fiican yihiin, waa meesha keliya oo maaragta hadda dhaqaalaha dalku ku tiirsan yahay, laakiin inta kale waxaa la suuro gelin doonaa inay si nabada oo adduunyada si ay rabtaa ku tagaan. Baahi mana loo qabaa? Resourcegana ma loo qabaa? Haa. Resource ma leenaha? Haa. Ma ka faa'iidaysan karnaa? Annagana wax xidhanta si aan uga faa'iidaysano oo uga shaqaysano ayay nagu ku xiran tahay. Waxaan ka mahad celinayaa wasiirada saaxiibadaya oo colleague ah oo runtii ayagu laftooda howlahooda iyo wasaaradaha ay joogaan u soo daynaya danta guud ee naga wada dhexayso, oo runtii inay barnaamijka u guuleysto qayb weyn ku lahaa kuna lahaan doono xilliga soo socdo. Muxuu inoo
Wakiilka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka iyo weyba uusa hadhawaayay waana uusa mahadnagay walxayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilkaasaytiisa dhawaan magadhaway. Wakiilka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya anfidhi dalka Jarmalka Cali Abuukar Cali iyo weyba uusa siwiin uusan ka mahadnagay walxayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilka uusa dhawaan magadhaway, waana weyba uusa saata uusa xaqiijiyay intiisa si hagarlaayeenka adeega doona bulshada Digil Mirifle ee iyo weliba xoojowka xiriirka qurbaroogta Soomaaliyeed ee ka nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ha ka jeedaan.
Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celinaynaa anagoo caafimaad qabno in hoolkaan isku kaa keenay. Mahadda koowaad ilaa mahadda ugu dambeyso waxaa iska leh Allah subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Kassel Hessen qeybta ay ka qaateen ilaa xalay loo soo jeeday inay munaasabadan ay hirgasho. Gabdho sharaf leh, wiilal sharaf leh, daacad u ah in ay dadkooda ay horumariyaan, danahooda ay ka hadlaan, ay ilaa xalay waqti dambe u soo jeedeen, anaga xitaa ilaa heer hurdada ay naga tagto. Alxamdulilah, Ilah baa mahaddaas iskale. Reer Kassel Hessen Germany 100% ayaan u mahad celinayaa shakhsiyan. Dhammaan walaalaha gobolada sida Dortmund, Nordrhein Westfalen, walaalaha kale dhinac walba ee Jarmalka ka yimid 100% ayaan u mahad celinaya. Allah subxana watacaala ayaana ogolaaday inaan isku imaano oo danaheena iyo aayaheena aan ka tashano. Waxaa mahadda kale iska leh mudane madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qaatay qaraar taariikhi ah oo ku saabsan inuu qaraar ka gaaro qofkii uu jaaliyadan ummaddan ku nool Digil oo Mirifle, khaasatan Digil oo Mirifle, guud ahaana dadka degan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muhiimaddaas weyn ee madaxweynihii uu soo ogolaaday waxay igu naqatay mid, waxay igu naqatay farxad, midna waxay u naqatay culeys aan aad u dareemay. Maxaa yeelay haddii aad tahay shaksi inuu dadkiisa wax u qabto, runtii waxay noqonaysaa culeys weyn, taas oo keenayso inuu qofka aad u fikiro, Oo yiraahdo, wallaahi waxaa lay saaray mas-uuliyad, Ilaahay subxaana watacaalana kii kasoo baxo Allah iga dhigo. Waxaan rabaa inaan intaan anaga baahideena aan gelin, haddaanaan reer Koonfur Galbeed, waxyar inaan taabto waxqabadkii ugu dambeeyey ee dowladdii Cabdilcasiis Xasan Maxamed ay ka sameeyeen kadib markii lasoo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, asiga iyo xukuumaddii qiimaha lahayd ee maanta gaarsiisay heer lagu faano Koonfur Galbeed oo la yirahdo waxaan kasoo jeedaa reer Koonfur Galbeed. Awal ma jiri jirin in la yirahdo waxaan kasoo jeedaa reer Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay soo martay xaalad aad iyo aad khatar u ah oo lagu tilmaami karo qof madaxa wax lagu dhuftay oo kale oo wareersan ayaan soo marnay. Xaalad aad aad khatar u ah ayaan soo marnay oo aad u jaha wareersan runtii. Mahad Ilaahi subxana watacaala ayaa iskale. Ka bacdi markii Cabdicasiis oo la wareegay xukunkii madaxa ugu sareeyo Koonfur Galbeed, waxaa soo baxday inuu isku dayo inuu wax badan toosiyo. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, wax badan ayaa u hirgalay, wax badanna waa u dhiman yihiin. Dowladdaasna dadaal weyn ayay dadkeeda u sameysay. Anigoo rabo inaan aad waqtiga u ilaaliyo, runtii ay naqon doonto fadhiyo badan iyo meelo kale aan ugu hadli doono, laakiin waxqabadka aad ayaan usoo koobayaa. Waxqabadkii oo igu yaabka badnaa ee aad noo cajibiyey, na soo jeediyey haddaan nahay jaaliyadaha ee degan adduunka oo dhan, dhexdeena xitaa iswacnay, anigoo weli lii magacaabin maanta masabka aan joogo, ayaa waxaan ka shaqeyn jirnay inaan iswacno, aan ogaano levelka aan taagannahay iyo maanta levelka aan kala joogno. Runtii ma seexan jirin ilaa aan ka ogaano maanta marxaladda aan mareyno. Marxalad badan ayaan soo marnay, information badan ayaan isku soo aruurinay inaan ogaano dowladdan iyo qaabka ay u shaqeynayso. Marka alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, dib u jedintii sanadkii bartamihii sanadkii hore oo aad loogu farxay oo madaxweynaha soo bandhigay, dhammaan dadka barakacayaasha gudaha la yiraahdo ayaa aad loogu farxay inaa dib loo dejiyo, taas oo aad murug noogu ahayd, taas oo nala dhihi jiray dadkan masaakiinta ah ee soo qaxay ee laayad ah ee meel walba ku daadsan. Ayuu hal mar Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu ogolaaday, maadaama waddankan waddan dagaal ka dhacay oo burbursan uu yahay, laakiin anaga khaas noogu ahayd maadaama dadkeena ay tiro badan yihiin inay meelo badan ku qaxeen, inuu mar labaad isku soo aruuriyo dadkiisa oo yidhaahdo waxaan sameynayaa dib u dejin. Ma dhicin inuu qof isxilqaamo u yidhaahdo dib u jedinaan dadkeyga u sameynayaa, kis yar ah isiiseenaan wax ugu qabanayaa. Weligeed aleed ma dhici jirin. Siyaasadda Cabdilcasiis, khayr Allah siiyo, meel fiican ayuu dhigay.
Waayahay guulidayaal guudaan wayba milasay tahay gabgabay warka dornam telefishin kortalka raa warkantii sawdka jarweysina dareysa waan Hasan Saaraan Ibraahim Cabdullaahi Firdaus sana stantino dib ku kulman oo isku tumo bisin katana saseemana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.